Kale loogu celiyo, sababtoo ah dee waxyaabuhu qabtay iyo
Please subscribe Xidigaha Banaadir.
Xidigaha Banaadir subscribe ku kasbeeya.
Xidigaha Banaadir waxaani leenahay subscribe-ka ugu ronaada, like, share sameeya, waxaas dhan.
Fadlan subscribe noo saara Xidigaha Banaadir, haddii kale hiin
raalli ahaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waan isaa meel baa dunida ka joogtaan. Halkaad ka daawanaysaan waa janalkeena Xidigaha Banaadir Media, ani walaalkiin Cumar Keenaan. Asxaabta qaali, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, horta saa u ogtihiin dalka doorasho gal rabaa, xoogaa waa la wada maqan yahay, waa la isku mashquulsan yahay. Marka dhalinyarada iyo waxaan rabaa fikirkooda inaan ogaado, qofka ay dooran lahaayeen, qofka ay ku qanacsan yihiin. Farmaajo hadday ku qanacsan yihiin way dhihi karaan qofka ku qanacsanaya, kii soo socdo oo hadda imaan doono, kuwii hore u joogana haddii dhahan waa ku qanacsanaya. Waa arki doonaa shacabka fikirkooda ogaan doonaa. Marka asxaabta qaaliga ila socda, adi ahaantiina fikirkiina hoostaad kusoo qoran kartaan si aad adinkana fikirkiina u ogaano. Qof walba fikir uu leeyahay, adi ahaantaada qofka aa ku qanacsan tahay noo soo qor, qofkaasaan ku qanacsanahay, sababtaa ku dooratay waa noo sheegi doontaa. Marka asxaabta qaali, soo dhawaada. Okay, magacaaga inooga bilow adoo inta fiirinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saacad Maxamed Nuxudiin.
Saacad, maalin wanaagsan aan ku leenahay. Maalin wanaagsan. Xeebta Liidaa joogtaa. Waxaan rabnaa su-aal inaan ku weydiino. Dalka kulleet waa la soctaa sooma?
Haa.
Doorashaa loo kala socdaa, madaxweyne la sugaya. Adi ahaantaada, hadda dadka uga cadcad waa badan yihiin. Adi ahaantaada midkee dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa Xasan Cali Kheyr.
Xasan Cali Kheyr. Sababtaa ku doorat maxay tahay?
Waxaan ku doortay inuu madaxweynaha inuu dalka noo dhisi doono iyo inuu wax badan noo soo qabtay.
Waa gartay, waxaa fiirinaysaa soo maaha waxqabadka oo noo soo qabtay. Waa gartay, ma isleedahay marka wuxuu soo qabtay hadduu madaxweyne noqdo wax ka badan oo qaban doona?
Haa, in badan waa laga sugaya.
Waxaa ku dooratay marka waxqabadkiisa inuu wax badan qaban doono oo Waa gartay.
Oo dalka dib u dhisi doono.
Maxaa isdhihileed wuu soo kordhin karaa markaas?
Inuu dalka dib u dhiso iyo inuu cadowga naga daafaco.
Cadowga daafaco. Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celina qaab quruxdan barnaamijka aad kaga qayb qaadatay. Asxaabta kale fikirkiina adinkana waa inoo muhiim. Commentiga iigu soo qor fikirkaaga ee adi qofka aad dooran lahayd, dadka ugu cadcad oo kullet is leedahay doorashaday kusoo bixi doonaan, sababtaa ku dooratay, waxa ay qaban doonaan. Inta wax badan noo qaban doonaan waa dhihi kartaa, wax ma noo qaban doonaan waa dhihi kartaa. Marka asxaabta fikirkiina adinkana waa noo muhiim, hoos igu soo qora. Waa tahay asxaabta qaaliya, maalin wanaagsan aan leenahay mar kale. Dhalinyarada fikirkooda rabnaa inaan ogaano maanta, wax badan aan jecelnahay inaan iisoo gudbino. Soo dhowow, magacaaga inooga bilow.
Magacayga waa Qaanboy oo ku dhawaayay.
Maalin wanaagsan aan ku leenahay. Xeebta Liidaa joogtaa. Waxaan rabnaa su-aal inaan ku weydiino, su-aashaas oo ah dalka saa la socdo doorasho u socdaa, adi ahaantaada yaa dooran lahayd?
Wallaahi niyo waxa waaye madaxweyne kastoo imaada ma aragtay, mid kastaba waxuu rabaa inuu wax qabsado rabaa moogta. Ilaa hadda mid fiican ma aragno. Marka inuu kan iska sii hayana waa nooran tahay, macnaha hadduu mid kale imaadaba ninkaasuu hadda awal ahayba oo ahaana moogta ya.
Midka haya ku qanacsantihiin inuu sii hayo?
Midka inuu Iska sii hayo waa muhiim. Hadduu xataa bedelayna mid kale hadduu noo imaado, asiga waxba noo qaban ilaa moogta sidii le waa moogta.
Waa gartay. Marka sababta ugu weyn waxay tahay oo madaxweynaha hadda dalka haayo, aad jecesha inuu u sii haayo, waxqabadkiisii miyaad ku dooranaysaa mase dalka iyo gelin dhibaato iyo qallalaasan kale aad ku qaadanaysa?
Walaarta niyo dagaal waa loo baahan yahay in la galanayo, khalaasabta waa la galaa kowdhe, laakiin waxa waaye insha Allah waa iska soo xalismi doontaa.
Waa gartay. Marka qallalaasa haddii la galo soo dhibaato weyn kuma ah Soomaalida inteeda badan oo iska danyarta ah?
Cid oo casni awalba buudka lagu latama jiray.
Waa gartay. Marka adiga waxaa leedahay oo buudka lagula tumanaa.
Adi waxaa la markaa nabad maaragtay dhalinyar rabaa dagaal wax dhiig la daadiyaa la rabaa moogta.
Waa gartay. Soo naguma filna intaan dhibaato soo marnay oo soo rafaadnay, hadda haddii bulshada dhibaato u wada nugul haddana rafaad kale loo soo geysto, soo ma la dhihi karo xasuuqaa ka dhici karo meesha?
Wallaahi waa la dhihi karaa, laakiin niyo waxuu ahay waa horta xasuuq waaba dhacaaba, laakiin
Ayaantaad waxaa aaminsantay inuu dhacayo. Waa gar, sababta uu dhacayo maxay tahay?
Dhacaa la rabaaba.
Marka adiga waxaa rabtaa inuu xasuuq dhaco. Way kula tahay mase adaa rabto?
Yah.
Aday kula tahay miya mase adaa jecelba?
Dagaal waa naqaanaa moogta wuxuu yahay manuuc cusub hadda wuxuu ahay dagaal dhacayo waxbana lama ahanba.
Qof walba meeshuu ka qof kasta meeshuu ka boodi karo ha ka boodaan leedahay. Barnaamijka la qayb qaatay.
Waata asxaabta qaaliya, aad mahadsantiin inta barnaamijkii la socoto. Dhalinyarada qaar fikirkooda waxaa waa iska cajiib. Wiilkan kulleet hadda wuxuu dhahay dagaalkii waa kii dhici jiray, mid cusub hadda la baranayo maahan, hadduu dhiig daato waa daada jiray, waa iska sii daato. Marka kulleetu waa fikirkiisa, qof walba fikirkiisa soo u yahay aan ku qaadanayna, waa waxba kama bedeli karna aniga ahaanteena. Marka asxaabta ila socda, dhalinyarada kale jecla inaan fikirkooda sii ogaada iyakana. Waa tahay asxaabta qaaliya, maalin wanaagsan leedahay. Mar kale dhalinyarada rabnaa fikirkooda inaan ogaado. Horaan kugu sheegnay dalka madaxweynaha la dooran rabaa, qoy dooran lahaayeen, waxay ku dooranayaan weydiin. Magacaaga nooga bilow marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Akram. Madaxweynaha macnaha doorashadiisa waxaan qabaa in isaga loogu daro oo dalka mar kale loogu celiyo, sababtoo ah dee waxyaabuhu qabtay iyo wuxuu kusoo siyaadiyey dalka dadka o dhan waa u muuqdaan.
Marka ad waxaa leedahay qof cusub intuu wax cusub bilaabi lahaa, yacni qofkii hore wax noogu qaban jiray wax noo sii qabto.
Haddee dalka waxaa imanaya nin jawaan maran wataa imanaya, ninkaana waa u buuxaa wixiisu. Marka waxaan fikirkeyga weeye ninkaan alaabtiisa u buuxdo in loo sii dhiibo, haddii kale rag badan oo Kama buux dhaafi kardho.
Waa ka buux dhaafi kartaa.
Ninkaan iimaankiisa waa qabaa say ila tahay, waana madaxweynaha hadda aan isleeyahay waa ugu cadaaladsan yahay madaxweynayaasha iyo musharaxiinta markaan eegay. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo radiallahu canhu, isagaan taageersanahay oo jecelnahay inuu ku soo noqdo.
Waa gartay. Marka waxaa rabtaa Farmaajo inuu soo laabto oo xilkiis meesha kasii wato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasta kaga madcelina qaab quruxda barnaamijkayga qayb kaga noqotay. Waa tahay asxaabta qaali, aad mahadsantihiin inta barnaamijkayga la socota. Adi ahaantana fikir.
No, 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 no.
Hataada fikiraa leedahay. Socda. Waa tahay asxaabta qaaliyaada, mahadsantihiin inta barnaamijkayga la socotay ka qayb ahaad. Fikirkaaga adiga waa noo muhiim, waa noo wadaagi kartaa. Marka waxaan leenahay intaan barnaamijkan mid laceen aan kulmi doono, aan bulshada ra'yigeeda ku ogaanayno, intaan kan kusoo laabanayno, sidaas yo amaanaha Allah.
Kheeray, mida kale horta doorashaa loo socdaa, yaa dooran leed waa muhiim. Commentka kusoo qor, qof walbaa soo qorto. Wafayo sadda maqash waa kana. I'm the gang in the building. Yaa dooran leed waa muhiim, fikradaada waa muhiim. So maxaa ku dooran saaxib? Ani Farmaajan leeyahay, sababtoo ah adeer wax badan uu qabtay, dhammaystiraa u dhiman, halo hala siiyaa dhammaystirta wixiisii fikradda oo ku dila xitaa siyaasadda oo aragtay. Mac salaama kheere.
Hedha qalbigaaga maad isiisid, nahedha niyadaada maad idaysid, nahedha nuurkaaga maad isiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko.